Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 36aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, ama guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, kulli waxaasoo dhan ay ku jireen. Waxaan kusoo jirnay xuquuqda labada qof ee isqaba, gaar ahaan zawjada xaqeeda ayaan dhowr cashar oga soo sheekaynay, welina ma aana dhammayn. Ninka xaqiisuna waa noo imaan doona. Waxaan maraynaa xaqa sagaalaad ee ay gabadhu ninkeeda ku leedahay muxuu yihi? Xaqa sagaalaad ee ninka ay gabadhu ku leedahay muxuu yihi? Xaqaasi waxa weeye in gabadha haddii ay qaldanto oo wax aan Ilaahay ka raalli ahayn ay samayso, inuu toosiyo, saxo weeye. Mathalan, xan iyo dembi ayay gashay, waa inuu ka saxo oo uusan ku fiirsan oo uu yidhaah waxaas jooji. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa Caaisho, Allaha ka raali noqdo, xaaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xaasaskii kole nebiga mid ka mida ka sheekaynaysa, waxay tidhi ama ay tilmaantay gabadhaasi inay gaaban tahay, Safiya bintu Xuyayi inay gaaban tahay ayay tilmaantay. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad qulti kalima low musijat bimaa'i lbaxri lamasajathu. Waxaad ku hadashay eray ama kelmad haddii badda biyaheeda lagu daro bedeli laheed. U fiirso, yacnii weynan iyo xume intay ka qabto badda biyaheeda dhan ayay bedeli kartaa, huu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa uu ka joojiyey nabigu xaaskiisa uu jeclaa, ma dhihin amay ku dhibsataa iyo amay hadhow tiraahdaa iyo ma dhihin. Nabigu waa ka joojiyey, ayaduna waa aqbashay. Qofka fiicanna waa sidaas, haddii dembi lagaa reebo gabadha muuminada ahay ha ku dhiiran. Qaar ka mid waxaa laga yaaba markii laga reebo qaladka inay tiraahdo: haa, hadalkaygaa diideysaa, inaad imaqashataa dhegeysataa diideysaa, hadalka ha igu celin, afka ha iqaban. Wixii qofkii dembi inta laga reebo kusii dhiiradoo kibro isla weynaadahay wuxuu gelayaa waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu alcizatu bilithm. Macnaha qofka marka Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo kibirka iyo isla weynidu ay gelayaan dembi awgiis uu noqonaya qofkaas. Marka iska ilaali. Maxaa Caaisha waxay leedahay mar kale: waxakaytu lahu insaana, qof ayaa nabiga uga sheekeeyey. Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa uxibu annii xakaytu insaana wa ana lii kada wa kada. Anigu ma jecli inaan qof ka sheekeeyo, qof matalo, qof jilo, la ina siiyo intaas iyo intaasoo hanti ah. U fiirso, maanta waxaa moodaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waaqiceenna inuu ka hadlayo. Maanta lacag ayaa la isku siinayaa inaad qof wax ka sheegtid, inaad qof caydid, inaad qof masawir qaldan ka bixisid, qof bicture qaldan inaad ka dhigtid, kartoonna inta la sameeya la wareysanayo laleeyahay hebel ka waran, markaasaa laga laleeyahay waxa weeye saniya sanya weye, qofkia la matalaya waa jilid. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: anigu ma jecli intaasoo adduunyaah iyo dhaqaalo ah in la isiiyo qofna aan jilo, qof aan matalo, qof aan ka sheekey, qof xumidiisa aan sheego. Marka qof walbo iska ilaali, waa ku qosaya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaasu noo bar. Xaaskaaga marka haddii ay qaldanto, dembi ay gasho, ha ku fiirsan, ha la xaman dadka, ha ku raacin dembigaas, burbur iyo dhibaato idiin keenaya, gurigiisnu barakada ka qaadaya. Ka jooji, weliba adoo bilxikmati walmawcidati alxasana, yacni si naxariisa adeegsanaya, qallafsanaanna ma ah, lama ogola taas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii oo uu jeclaa Caaisho wuu ka joojiyey. Tusaale kale waxaa ah Caaisho gurigeeda masawiro ku jiruu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu guriga iridiisa istaagoo yiri: soo geli mahayo ilaa aa fujisid. Markaasaa fujisay. Nabigu kuma fiirsan Caaisho. Waxaa kaloo ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisho ee uu jeclaa jacaylkiisii kuma kasbin inuu cadaaladda ka tago. Ragga qayb ka mid waxaa laga yaaba gabadha hadday jeclaadaan wax kastoo xun inay ku raacaan oo ay yidhaahdaan ha ku soo celin, iyaduna ay tiraa haddaa i jeceshahay maxaa waxaas iyo waxaas igu samaynaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii mid ka mid a ayaa waxay usoo dhiibtay nabiga iyadoo marti u joogta guriga Caaisho Ayay cunto u soo dhiibtay, wiil weel ay ugu soo dhiibtay. Weelkii ayaa Caaisho markii ay aragtay ay jebisay, hinaasa yar ayaa galay, waa ay jebisay. Markii ay jebisay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam cuntadii ayuu aruuriyey, wuxuuna yidhi: "Khaarat ummukum", hooyadiin waa hinaastay. Ilaa waa umulmuminiin, soo maahan? Muminiinta hooyadood. Hooyadiin waa hinaastay ama masayrtay. Nabigu raashinkii ka soo soo badbaadiyey. Muxuu kaloo sameeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam? Jacaylkii Caaisho kuma taageerin qaladkii dhacay, ee wuxuu sameeyey qofkii qaadimka ahay inta celiyey uu saxankii jabnaana Caaisho u reebe, kii fiicnaayoo Caaisha haysatana uu u dhiibay xaaskii kale. Waa cadaalad, cadaalad wey. Laakiin waxaa laga yaaba maanta saas haddii ay dhacdo in balaaya ay dhacdo, ay tiraahdo: "Maanaad heblaayo gurigeeda wax iiga qaadaysaa? Maanaad naagta kale iigu tegaysaa? Maanaad ayadaad jeceshahay?" Ma ahan sidaas. Cadaaladuu samey nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Marka ujeedka waxa weye axaadiidtani, xaaskaaga haddii qalad ay gasho, qaladkaas ha ku raacin. Haddaa ku raacdidna dembigaad wax ku leedahay. Laakiin waa loo baahan yahay in qaladkii markii la suulinayo in lagu suuliyo, lagu baabi'iyo si akhlaaq iyo dhaqan wanaaga. Dadka qayb ka mida qalafsanaan iyo shido iyo khilda ay sameeyaan. Nabigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddii yacni naxariis Ilaahay uu ku siiyey oo xag alle ka timid ayaa ugu jilicday oo ugu naxariisatay. Haddii aad afkaagu qallafsanaa lahaa, carab adkaa laheed, yacni warkaagu adkaa lahaa, shiddo iyo ad adayga la soo qaabili laheed, qalbigaagu uu ad adayg noqo lahaa, waa kaa kala carari lahay. Marka waxaa la rabaa wixii qalada markaad suulinaysid in oo aad si naxariisa ku suulisid. Maanta dad badan oo xataa wadaadadii dhexdooda lagana yaaba inay yihiin kuwa wadaadada iska dhigay aan diinta si fiican u baran, raxmad wey diinteennu xataa munkar iyo qalad markii la suulinayo guryihii laga cabanaya. Waxaa laga yaaba qof sunnadii iyo haybadii iyo lebiskii culummadu ka muuqdo in gurigiisa marka uu xataa qalad yar suulinayo si ula dhaqmay, asaguna qaladaadu banaanka ku samaynaya. Laakiin guriga hadduu soo galo wuxuu leey: "TV-ga dami, hebel dami, halkan dami, halkan ka dhac." Yacni naxariis darro wax qaab u dhaqmaya, ummadda boorka uu ka shidaya guriga dhan, asagana qaladaad kalu samaynaya. Waxa qalada suuli, laakiin tartiib. Dad badana waxay gaareen, gabdho badana ad adayg iyo dhibaato ay wadaadadii ka arkeen, waxay leeyihin: "Ha igu sheegin wadaadba." Taas waa khatar wey, diintiya falxumo ka dhigtay. Marka ashidda waalghida, ashidda waalghilda, ad adayg iyo qalafsanaantu faa'iida ma keenaan, munkar zuulina ma noqdaane, dhibaatay keenaan. Iyo gacan adayga sidaba, haddii qofka xaaskaagu qalad markay gasho, haddii aad neef kastaba u xisaabtid, qalad kastaba u xisaabtid, maantao dhan war xun la daba joogtid, wixii yaroo qaldamaba haddaad yacni jaxiimo dhadhansiidid, maxaa imaanaya? Inay hadhow qaladaad kaa qariso, xataa kuwo waaweyn ay kaa qariso, dhibaatadeeda inaysa kuusha imaanayso. Maxaa yeele haddii aad bajo waxaasaa qaldama hadday tiraahdid, cirkaaba ka soo boodaysa. Marka maxaa imaanaya? Qofku haddii aad wixii yaroo qaldamaba aad adduunyadu inay soo duntay ka dhigtid, ee aad gabadhaas yacni dhibaato dhadhansiinaysid, warba warkuu ka xun yahay leedahay, warba warkuu ka xun yahay kula hadlaysid, maxaa imaanaya? Inay kuu qarido xataa dhibaato waaweyn ee hadhow waa xeeriya fandhal kala dhacen aad soo baraarugtay. Marka qof kastow, ama wadaad ahow ama ha ahaane, rag iyo dumarba, xisaabta daranoo khatartaahi ma fiicna. Qof hadduu qaldamo, qaladkaas kii laga gudbi kara hadduu yahay ha laga gudbo. Haddii uu yahay mid la xisaabtan u baahanna, waktigiisa iyo taymkiisa ha la isla sugto, si naxariisana ha looga wada hadlo. Qofka kalena yuusan isla weyne iyo kibir iyo aniga laylama hadla gaarin, haddii kale natiijadu waa kugu soo noqonaysaa. Sidoo kale gacan adayga daran ah ka mida waxyaalaha keenaya in oo dadkii ay iskhayaanaan. Marka waxaas o dhan ha laga digtoonaado. Xaqa 10aad ee gabadhu ay ninka ku leedahay waxa weeye xusnu lkhuluqi macaha, yacni akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan in uu kula joogo wey.
Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa shayun athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Wax akhlaaqda wanaagsan maalinka qiyaama miisaanka kaga culus ma jiraan. Miisaanka akhlaaqda wanaagsan, acmaasha ugu culusoo lagu saarayo akhlaaqda wanaagsan aa ka mid ah. Wa ina Allaha la yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahayna waa necab yahay qofka hadalka xun, qofka carabka dheer. Ragga iyo dumarkaba qoysaska wada jooga qaybo ka mid aha waxaa yani hadalba hadalku ka xun iyo ka dacarsan ka liito ay ku wada hadlaan. War laba qof oo isqabta oo naxariis iyo mawado Ilaahay dhex dhigay oo isjecel oo owlaad isku haya ama iska rajaynayaa tihiin, hadalla xun munaasab idinma ah. Hadal qofka afka qallafsane, hadalka dheer, kuwa lacnad iyo maantao dhan waxay iskula hadlayaan, Ilaahay waa necab yahu ley nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadalka jilicsan iyo naxariista iyo xusnulkhuluq iyo akhlaaqda wanaagsani waa daawo daaweynaysa dhaawacyada, waa daawo suulinaysa cudurrada. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga hal kelimo oo naxariisood kula hadashay ayadoo sariirta xanuun la saareed inay ku bogsataba, yacni ku nafisto farxad. Adigana hadda Ilahay agtiisa akhlaaqda wanaagsan waa ugu dhowaanaysaa. Markaasuu nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muuminka ahi akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa qofka maalinkiina soomanaa, habeenkiina salaatuleilka u taagna booskiisoo kale, yani ajarkiisoo kale u helaa. Aan ku dadaalno. Nabigeenana muxuu ley calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khayrukum khayrukum linisaa'ihim. Waxaa muuminiinta ugu iimaan badan kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Anigu wuxuuna leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaana inkugu khayr badan kuwa xaasaskooda u wanaagsan. Nabigu riwaayo kale, anigana xaaskayga xaasaskayga kuwa u wanaagsana ah. Marka walaalayaalow, akhlaaq wanaagsan iyo naxariis iyo farxad aa loo baahan yahay guriga in lagu wada joogo. Qayb ka mid a, maadaama hadda xuquuqda dumarka aan ka hadlayno, ragga qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa awoodooda inay ka muujiyaan guriga. Maanta suu banaanka miskiin u yahay oo uu dadka ugu daciifsan yahay, waana soo marnay, ninka banaanka daciifka ku ah gurigiisu wuxuu ku yahay qawi, islaantuu halkaas uga jara. Laakiin ninka gurigiisa daciifka ku ah, yacni naxariista badan, banaanka uu qawi ku yahay oo waxa weeye dadka hortoodu libaax ku yahay. Waa qisooyin kalena waa sheegi doonaa. Marka ha ku noqon libaax gurigaaga. Gabadhana sidoo kale waa inaysan gurigeeda labadooda qofba qofka kale naxariista wuxuu uga waayay qallafsanaanta uga heli maayo. Waxaa laga yaabaa ragga qeyb ka mid ah naxariis darada iyo ad adayga iyo weji macbuubisnimadka ay kula dhaqmayaan xaasaskooda inay gabadhii ka baryayso hal mar, bal xataa hal maalin weji farxad leh ma igu fiiri kartaa, hal mar ma ii dhoola caday kartaa, hal mar kelimo jilicsan ma idhihi kartaa, inay ka baryaysaa dhici karta. Taas bedelkeedna waxa uu kula hadlahay ay yihiin cay oo ayada uu caayo, isirkeeda uu caayo, waalidkeeda uu caayo, caruurteeda uu caayo, cuntadeeda uu caayo, nolosheeda uu caayo, nadaafadeeda uu cay iyo lacnad iyo qallafsanaan iyo duritaan. Bal ragga qeyb ka midii dumar gabdhahoodii ay durayaan oo yani xataa zina wax uga ku caynayaan. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo. Qofkaasi qof xun wey, ha is ogaado. Ninka noocaas u dhaqmayo 12-ka cayda iyo hadalka xun ka soo baxayaan waa qof liita, aan isku kalsoonayn, afkaas tabarka raadiye. Ninka ragga ah ee isku kalsooni, iimaanka lihi, waxa weye wax badanuu dhaafaa, wax badanuu asturaa, wax badanuu ismoogeysiiyaa. Watagaafal can umuurin inahu lam yafuz bilxamdi ilaa man gafal. Waxaa la rabaa inaa ishalmaansiido, ismoogeysidid qaladaad badan ama waxyaalo badan oo haddaadan ishalmaansin faa'iida aysa imaaneyn. Laakiin kuwii ay muhimta in la xisaabtamana waa inaa xisaabtanto waqti munaasaba iyo si munaasab ah. Laakiin adduunyada inaad qaribtid maaha, guriga dhan aad ka dhigtid meel xabsi la isku dilo bis. Ninka marka qallafsanaantaasa kula dhaqmaya xaaskiisuu dulminaya oo naftiisuu dulminaya oo Rabbi amarkiisuu khilaafay oo nabiga amarkiisuu khilaafay calayhi salaatu wasalaam.
Wacaashiruuhunna bilmacruuf uu khilaaf. Gurigaaga ku soo gal farxad, ku soo gal salaam, xataa haddaa caraysan tahay ku soo gal salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Guryihii markii aad gelaysaan, naftiina salaama, ahelkiina salaama, gurigii dadka joogay salaama, salaam barakeysan oo xag alla ka timid ee dayibo ah wanaagsan. Salaamtu waxay suulinaysaa kow amarkii allaad aqbal aad la imaanaysaa, kabacdina cuqdadii xumidiisa suulinaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed soo saarayeen: yaa bunaya idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakunu barakatan calayka wacalaa ahlika wacalaa ahli beytik. Wiilkaygow, haddii aad gashid gurigaaga, ehelkaaga haddaa u tagtid salaam, salaamtaasi barako ayay adiga iyo ehelkaagaba idiin noqonaysaa. Qayb ka mid waxaa laga gurigaba salaam iska dhaaf inuu darbo iyo haraati ku soo galo oo albaabka si waalan u soo garo, hal mar iga fur, war guriga maa salaantid, maya waa xanaaqsana. Xataa haddaa xanaaqsan tahay, xanaaqu waa amar Ilaahay, xanaaqu waa amarkii, yani salaamtu xanaaqa maaha, salaamtu waa amarkii Ilaahay, xanaaquna waa yani waa shaydaanu ka yimid. Salaamtu waa amarkii rasuulka. Salaam, salaam marka koobaad, mar labaad salaam, mar saddexaad salaam, mar afraad salaam, xumaada waa tegaysaa. Tan koobaad hadday kaa tagsi weyda, tan labaadaa kaa tagsiinaysa, tan labaad haddii tagsi weyda, tan saddexaadaa tagsiinaysa, tan saddexaad hadday tagsiina weyda, tan afraad tagsiinaysa. Maxaa yeelay nabigeena saadiqulmasduuq ah wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum taxaababtum, war salaam dhexdiina ku faafiya, waad isjeclaanaysaan. Marka walaalkayow, salaam gurigaaga markaad tagtid, xataa cuqdadii iyo wixii waad ka nafisaysaa. Ducadaas aa u ducayda xaaskaaga ee aad leedahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayana ay ku leedahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato, kuugu jawaabayso. Waxa weeye ilaa assalaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam alla isdhaafsado, barakadiya kugu soo degaysa, Ilaahay raxmadiisa kugu soo degaysa, cuqdadii iyo dabkii kaa baxayaa damaya. Walaalkayow, nebigaagu soo kuma farin calayhi salaatu wasalaam inaad walaalkaa muumina kula kulantid weji furfuran oo faraxsan leh? Miyaada xusiisan hadalkii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa ee uu leeyahay nebigu: laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin dalq. Waxa macruufka iyo wanaagga ha yaraysan, wax wanaaga ha yaraysana, samee wix wanaaga ho samayn kartid. Haddii ay rabtaba ha ahaato inaad walaalkaa kula kulantid weji furfuran, farxad leh, dhoolla cadayn leh. U fiirso, yaa ka mudan haddaba walaalka ka mudan dhoolla cadaynta iyo farxadda xaaskaaga qaaliga ayaa wey. Xaaskaaga oo shariikatu xayaatika ah, yacnii nolosha dhan kula wadaagaysa, waddada dheer kula qaadaysa, hooyadii gurigaaga, xaaska aa jecleeda, hooyadii ilmahaaga, guriga kuu diyaarinaysay, cuntada kuu diyaarinaysay, quratu acyuunka ahayd, oo Ilaahay uu leeyahay ku ducaysta: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ha Ilaahayow, xaasaskeenna iyo ilmaheenna nooga hibee oo naga nooga dhig yani wax indhuhu ku qabowsadaan, farxad yacni. Marka xaaskaagii noocaasa ahaa miyaysan ahayn qofka ugu mudan in aad weji furfuran oo farxad leh aada maaragtay kula kulantid? Maxay tahay wejigan kaduudan oo carada alle ka muuqato, oo naxariis daradu ka muuqato, oo farxaddu ka muuqato? Qayb ka mid oo wadaada qaarkood waxaa laga yaabaa xanaaqa uu xaaskiisa u xanaaqsan yahay iyo markii la weydiy inuu leeyahay anigoo dacwadii iyo ummadii iyo xaqii sheegayo dhibanoo dhibtoonoo war igu soo celinaysaa. Saas maaha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mas-uuliyadda islaamka oo dhan xambaarsanaa, dacwadii xambaarsanaa, harya habeen ka fakarayay, harya habeen la walwalayay, ayaa haddana wuxuu ahaa Saaxibulxusni alkhuluq, ayaa wuxuu ahaa saaxibulbasmati almushrifa, ayaa wuxuu ahaa qofka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, xaaskiisa markuu la joogo ugu farxadda badan, ugu jecel, ugu furfuran. Waana saaca wa saaca, wax kastaba qaybay leeyihin, wax kasta qaybay leeyihin. Gurigaaga qaybtiisa iyo bulshada qaybteedu isma leh. Haddaad gurigaaga farxad la imaan jirtay, culays markaa banaanka kala timaadidna xaaskaagu waaba kaa yaraynaysaa. Laakiin haddaad guriga mar kastaba problemka iyo dhibaatada la soo aadi jirtood asagaba holci jirtay, hadda iyaduna waa kugu sii daraysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam u fiirso, waqti dagaal iyadoo lagu jirooba loo socdaba ayuu xaaskiisa Caaisha la tartamayay. Markaasay mar ka dheeraysay, oo markii dambe Caaisha waxay leedahay hilibkii uu ikoroo cayilay uu iga dheeray nabiga caleyhi salatu wasalaam, ayadoo hadda waqti dagaal lagu jiro. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha markii uu ka dheereeyey, haadihi bitilka sabqa, tan aan kaa dheereeyay tii hore wacnaha u dhiganta, adigana maraa iga dheeraysa, anna maraa iga dheeraysa. U fiirso, ma ahan yacni kurbo iyo inaad la qaabishid xaaskaaga oo aad leedahay aniga marba haddii xagga culays iga haysta xagga farxad layga arki maayo. Intaasoo dhan waxaa dheer Caaisha allaha ka raali noqdo, umulmuminiin Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, markii xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ayada wax yar dhex mareen ee ay nabiga u xanaaqday ee Sayid Abubakar oo Sidiiq uu yimid, haddana cidda ay magan galaysay ee ay isku aadisay nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay xadiis uu Imaamu Axmed soo saarayo, Sayid Abubakar Sidiiq ayaa guriga nabiga yimid, markaasuu soo dalbay inuu soo galo. Markaasuu wuxuu maqlay Caaisha oo codka kor u qaado nabiga la hadlayso xanaaqsan. Sayid Abubakar waa soo galay, markaas ayuu dharbaxa ku dhifto oo leeyahay atarfaciina sawtaki calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ila waa gabadhiisii, ma nebigaad codkaaga kor ugu qaadaysaa sidaa ugu qaylinaysaa? Ilaa Ilaahay ale qur-aanka codkiina nebiga kor ha ugu qaadinina, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy ila leeyahay. Markii dharbaaxada uu ku dhiftay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kala dhex gala mar si uusa ugu celino wax dambe u gaarsiin. Sida Abubakar waa baxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha asagoo weli raalli gelinayo xanaaqsan tahay ayuu wuxuu ku yidhi alaa tarayn annii qad xultu bayna arajuli wa baynak, miyaadan arkayn adiga iyo ninka inaan idinkala dhex galay, yacni adigii aabbaha oo ku garaaci lahaa inaad idinkala celiyey ma arkay sidoo Cayshay oo aniguba ammaantay kaa celshay wixii kugu dhici lahaa. U fiirso. Markaas ayaa mar labaad Sayid Abubakar Sidiiq yimid, wuxuu yihi nabigii Caaisha oo faraxsan oo qoslaya oo wixii dhammaadeen hawshii. Markuu soo galay Sayid Abubakar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah ashrikaanii fii silmikuma kamaa ashraktumaanii fii xarbikuma. U fiirso, rasuulka Ilaahayow, hadda farxaddiina wax iga siiya oo idiin imaado, sidii dagaalkaba eed ii geliseen, dagaalkiinaba saa iisoo geliseen, aan farxaddiina idinla qaybsado. Marka ragga qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiinba in islaantu inay kula hadasho iyo xaajiyadda maxaas inay war kugu soo celiso inayba qalad tahay, inaanba lagaa daba hadli karin. Taas qalad waay, waa fikrad aada u qaldan wey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa hadalka ku soo celinayay, ha isdhihin marba haddaad guursato gurigan aad madax ka noqotay cid kaa daba hadli karta oo ju kuu dhihi kartaa ma jirto, ha dhihin, taas ma jirto. Waa lagaa daba hadlayaa, waa la xisaabtamayaa, laakiin akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aa lagugula xisaabtamaya. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a, masaladan muhim wey dadka rag badan oo Soomaaliya inay fahmaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayid Cumar wuxuu leeyahay xadiid Bukhaari iyo Muslima intaba uu kaga sheekeynayaa, haddaan nahay muhaajiriin raggii reer Quraysh ee Maka deganaa jiray, dumarkeenna waa ka adkaynuu leeyahy, nagama daba hadli jirin, warba naguma soo celi jirinba dhaqan ahaan. Haddaba inta soo hijroonaan Madiina nimiduu yiri oo Ansaar ay degan yihiin, Aws iyo Khasraj labadaas qabiil ay degan yihiin ayaa nimid. Markii Madiine aan nimid, Madiine dumarkeedu ragga Ansaar Dumarkoodu ragga waaba ka adag yihiinba, ayagaa meeshan ka madaxa. Kuweenii aan kala nimid Maka, wuxuu leeyahy, waxay dhaqankii ka barteen iyo caadadii dumarkii reer Madiina. Awal hadalba nagumaba soo celi jirinba, laakiin Madiine ayay reer Madiinay ka barteen Aws iyo Khasraj dhaqankii. Maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mida ayaan xaaskayga ku qayliyuu yiri Sayd Cumar bin Khataab ale, Allah ka raali noqdo. Haddii aan ku qayliyey ayay hadalka igu soo celisay. Awal nala kamaba daba hadli jirin uu leeyahay dhaqan ahaan, oo Quraysh in xaas ay ka daba hadasha ninka warba ku soo celidaba waxay ahayd khatar. Haddii aan ku soo celiya hadalkii ayaa iru yiri, maanaad hadalka igu soo celinaysaa? Markaas ayay tiri yiri, oo maxaan kuugu soo celi waayey? Xaasaska nebiguba calayhi salaatu wasalaam hadalka waa ku soo celiyaa nebiga. Waxaa laga yaaba mid inay habeen dhan xataa nebiga aysan la seexan. Markaasaan naxay yiri, ma runa warka? Haa. Labiskaygan xirxirto waa cararu yiri. Xaasaska nebiga waxaa ka mid a gabadhiisa Xafso. Xafsan u tagay, markaasaan iri, ma nebiga hadal ku soo celisaan? Haa. Ma nebigaad ka caraysiisaan? Ma nebigaa laga yaabaa inaadna la seexan waqtiyada qaarkood oo xanaaq dartiis? Haa, hay tiri. Sayid Cumar wuxuu leeyay, adduunyadiyaaba igu soo dunta naxdin. Waxaan ku iru yiri, miyaadna ka cabsanayn carada nebiga Ilaahay a ka caraysiisaan in Ilaahay uu idiin caroodo? Gabar yahay, i dhegeysa gabadhaydii, ee inaad halaagsantaana ka dhala kartee, hadalka nebiga ha ku badin, waxna ha ku celin, waxa u baahantaan hadda kabacdi aniga weydii. U fiirso. Marka xanaaqaas hadda iyo xaaska iyo dhex maraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma ahayn kii diinta looga baxayo diin la-aanta. Xanaaqa kaleo qof kale uu nabiga u caroodo weeye, laakiin tan mucaamalat laswaaja la joogaa. Ujeedku waxa weeye mas'aladan inaan xadiidkan Bukhaariyo Muslimka waxay tahay inaan fahno horta laba maado. Kow, xaasasku inay gabadhu hadal kugu soo celi karto oo la xisaabtami karo, ogow. Qodobka kaley tahay ragga Soomaaliyeed inay fahmaan, gaar ahaan ragga qurbaha jooga inay fahmaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa waxaa la yidhahaa dhaqanka bedelmi karaa inay adduunka kasoo dhici jirta. Ilaa Maka iyo Madiinad aragteen intay isu jiraan, Maka iyo Madiine oo aad aragteen intay isu jiraan ayaa laba dhaqan kala lahaa. Markaasaa ree Maka dumarka ohon raggooda la hadli jireen, markay Madiine tageen ay ka barteen ree Ansaar gabdhiha, markaasay raggii la hadleen. Marka ragga qurbaha jooga ee dhaqankii Soomaaliyeed ayagu weli haysta ee aaminsan ee le war islaamihii waa isbedeleen oo dhaqan kale qaateenow, dhaqan bedelku weligiisu dhici jiray. Waxaa lagaa rabaa marka adiga laftigaagu inaad la jaan qaadid oo sidaad wax ku xalli laheed aad la timaadeeda, aada dhihin marba haddii dhaqankii aan aqaano Soomaaliyeed isbedelay eeba laga daba hadlaya burbur iyo aa dhacaya halkaygaan fadhinaya. Ma ahan sidaas. Dumarka Soomaaliyeed oo laftigoodu raggii qurbuhu markay yimaadeen waa isbedeleenow, laftigiina waxaa la rabaa inaadna dhihin saanan ahaa jirne. In xal la gaaro, la isfahmo, meesha la joogana la fahmo aa loo baahan yahay. Taas waa talo axaadiidka nabigaana ka fahmayna, axaadiidta asxaabtii dhaqankeed. Yacni bedelku waa imaan karaa, laakiin looma baahna qofku inuu qalad iyo uu qaato waxaan Ilaahay ka raalli ahayn. Laakiin haddana dhaqan ahaan waa soo dhici jirtay, isbedelku adduunka waa ka dhici jira. Waxaan kusii daraya, xaaska inaad u wanaagsanaatid oo akhlaaq fiican kula dhaqantid macnaheedu ma ahan in aadan wax dhiba gaarsiin kaliya ee aadan dhib la soo gelin keliya ma ahan, bal markii ayadu ay kugu kacsan tahay ee ay xanaaqdo aa la rabaa inaad u dulqaadatid, sida hadda axaadiidtaas aan ka soo sheekeynayna. Makaarimul akhlaaqa iyo dhaqanka wanaagsanna gurigaagaba ka bilow. Gurigaaga ayaa baahida koobaad u qaba dhaqankaas iyo akhlaaqda wanaagsan bulshada kale ka hor. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo sidaas ugu mashquulsan ummaddii iyo dacwadii iyo khayrkii iyo dowladnimadkii ayuu haddana xaasaskiisa la kaftamaya oo la cayaaraya. Yaanan aamin oo aysan naga dhaadhicin in aan guriga nebiga la isku soo celi jirin hadal. Caaisho, Allaha ka raali noqdo, uu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, Caaishay, markaad ii caraysan tahayna waa aqaanaa, markaad igu faraxsan tahayna waa aqaanaa. Markaasay waxay ku tiri, rasuulka Ilahi see ku garatay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii aad faraxsan tahay waxaad tidhaahdaa haddaad dhaaranaysid, laa warabbi Muxamed.
Waxaase ma jiraan, Nebi Moxamed rabbigiisaan ku dhaartay aad tiraahdaa. Laakiin markii aad ii xanaaqsan tahay waxaad tiraahdaa, huu yiri, laa wa rabbi Ibraahim, waxaase ma jiraan, Nebi Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Marka Ilaahay markasta ku dhaaratay, laakiin marna Nebi Ibraahim ilaahiisay tiraa, marna Nebi Moxamed rabbigiisa, labadaba waa Ilaahay. Marna magaca ay sheegaysaa Nebi Ibraahima, marna nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Caaisha maxay tiri? Ajal wallahi yaa rasuula Allah, maa ahjuru ila smak. Haah, waa runtaa nabi Allow, saasaan idhaahdaa, laakiin magacaaga bisaan ka tagaa ma ahane, qalbigayga waa sidaad iya tahay. Marka taas xadiidku wuxuu tusinayaa in yacni xanaaq iyo yani hadal la isku soo celiyo iyo guryihii rasuulka uu ka jiray calayhi salaatu wasalaam oo nolosha faamilinimadka iyo ay ka duwan tahay. Haddaad wadaad tahay iyo haddaad nabadoon tahay iyo haddaad ganacsado tahay iyo haddaad siyaasi tahay iyo haddaad hebel tahayba, gurigaagu waa ka duwan yahay cid kale. Qof kasta oo aan lala hadli karin oo xataa dadka oo dictatorada oon lala hadli karin, xaaskiisa ka adag. Marka ha isdhihin see lagala daba hadli karaa. Sidaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula kaftamay, akhlaaq wanaagsan ugula joogay, Caaisho usoo diraya gabdho la cayaara, hadday wax cabto meeshii weelka ay ka cabtay uu ka cabayey, isagoo sooman uu dhunkoonayay, xabashidii oo cayaaraysa uu tusayey, isagoo safara uu la tartamay. Marka yacni dhaqanka wanaagsan oo xusnu lkhuluqi maca alaswaaj ama maca azawjaat, in guriga dhaqanka wanaagsan oo ay tahay in la iskula dhaqmo ayaa arrintaasoo dhan noo cadaynaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa guryaheena farxad iyo barwaaqo iyo liibaan inuu ka dhigo ayaan alla weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Khilaafka iyo cuqdada iyo burburka waxyaalaha keenayana uu naga fogeeyo. Intaasaan casharkeena kusoo koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.